Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war farxad leh la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ku saabsan halka uu marayo sahmintii shidaal ay ka sameeyeen Soomaaliya. Waana rajo weyn oo ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan in wareegga koowaad ee sahmintii shidaal meel wanaagsan haatan ay marayso. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu yidhi: waxaan qorsheynayaa in howlaha qodista si rasmi ah loo bilaabo sanadka cusub 2026 haddii Eebba idmo. Tallaabooyinkani waxay waxweyn ka tari doonaan horumarinta nolosha iyo barwaaqada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale la wadaagayaa war farxad leh shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed. Turkiga waxa uu howlgeliyey laba markab oo cusub oo si weyn uga qayb qaadanaya qodista shidaal ee Soomaaliya. Mid ka mid ah maraakiibtaasi wuxuu ka howlgeli doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, biyaha Soomaaliya, halka kan kalena uu ka shaqayn doono badda Madow. Arrintani waxay Turkiga ka dhigtay quwadda afraad ee ugu weyn dunida marka la eego awoodda ciidan badeedda. Dhanka kalluumaysiga, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah oo kor u qaadaya iskaashiga labada dal. Heshiiskan wuxuu gacan ka geysan doonaa horumarinta awoodda farsamo ee Soomaaliya, isla markaana lagu xakameyn doono kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay bilaabayaan iskaashi istiraatiiji ah oo ku saabsan hawada sare sida ku cad heshiiska la saxiixday. Waxaa Soomaaliya laga dhisi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, deked hawada sare ah. Mashruucan oo ka kooban saddex marxaladood, marka wejiga koowaad la dhammeeyo, hay'adda hawada sare ee Turkiga ayaa bilaabi doonta dhismaha kaabayaasha lagama maarmaanka ah, taas oo Soomaaliya u horseedi doonta horumar dhinaca tiknoolajiyadda casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa sanadka cusub waxa uu bilaabi doonaa sahmintii shidaal ee uu ka waday Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sanadka cusub waxa uu sheegay inay howlgeli doonaan laba markab oo si weyn uga qayb qaadan doona shidaalka Soomaaliya. Warkan oo uu sheegay madaxweynaha Turkiga ayaa si weyn u farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama in muddo ay sugayeen in Turkiga uu ka hadlo arrinta sahmin ee shidaal ay ka wadeen Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Turkiga in meel wanaagsan haatan ay marayso sahmintii shidaal ay ka wadeen Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.